Assalamu alaikum tout le monde, mon nom est Omar Daher Abdi, cofondateur de Yepapi Production et actuellement producteur chez Bouti TV. Émission cusub baan bilaabanaa oo objectifkeegu yahay intaanu ka wada sheekeysano changementgan jeclaan lahayn intuu sociétégeena ka dhaco. Toute société waxay leedahay in fiican iyo in dee xunba. Marka waxaan doonayay intaan faarka ku qabanno dee changementgan jeclaan lahayn intuu ka dhaco. Marka intaan dee iidayaasheena isweydaarsano sidee solutionga ay u timaado isbeddelka dee. Marka dee émissiongan butkeygu waa taasi. Dee waxaan jeclaan lahaa intaa ininkuna maalinba thèmekan soo qaadanano aa opinionyaashiina ka dhiibatiin dans les commentaires oo aan isweydaarsano sidee changementgu u imaado dans notre société. Bon visionnage. Thèmeka maanta aan haysano wuxuu yahay waa Jibuutiye. Qofaa wax kriyeen doonaya, qofaa wax la imido la de voilà, ingénieur baan noqon doonaya maanta, laa ilaaha illa Allah, waa Jibuutiye. Fusée baan kicin doonaya, laa ilaaha illa Allah, waa Jibuutiye. Footballeur professionnel baan noqon doonaya, laa ilaaha illa Allah, waa Jibuutiye. Vous pouvez pas imaginer kelmaddaa yare waa Jibuutiye siday u pénaliseynayso développementga waddankeena. Markaa leedihid way kula fududahay, laakiin ogow intaa ilmo yaroo surdouéya intaa lugta haynaysid. Markaa isku qufudshid mentalitéga ah waa Jibuutiye, halkee développement aa ka sugaysaa? Markaa waxay taa caddeynaysaa intaa isku qufushay intay Jibuuti ka dambayso waddannadaas oo kale oo dhan. War 9 bilood bay ku dhasheen dadkaa caddaanka oo kale, dadkaa caddaanka ee kale waxba kagama dubni. Bas waa dad aaminay intay iyagu hal abuur la iman karayaan oo wax kriyeyn karayaan. Qofba waa mar wuxuu isku qufulo maskaxdiisa uunbuu dhalaa. Taa waa intaa la aamino. Waa Jibuutiye kelmaddaa yare keliyana wax badan bay burburin karaysaa. Ilaahay waa caadil, uuna wala simay. Caddaan kamuu horeysin Afrika. Afrika waa iyadaa isku qufushay intay ka dambaysa caddaanka. Barnaamijkan waxaan isku dayi doonaa intaan maalinba exemple soo qaadano sidaa dee loo daba raaco, ilan caddaanba waxay haystaan qof ay ka daba dhaqaaqaan oo exemple ay u haystaan. Maanta waxaan kaga profiteen doonaa ce Premier épisode intaa aniguna isku kin sheego oo biographigayga en même temps aan ku dhiibto, aan kaga faa'iidaysto barnaamijka, sida adiga kaaga dhaadhiciyo ee kaa dhaadhacsan tahay cette mentalité de waa Djibouti encore. Dhaka waxaan kaa yara tusi doonayaa, chaque fois un exemple soo qaadan doonaa, intee waa Djibouti ee been tahay que adoo Djibouti degan oo ku nool waxaa abuuri karaysid. C'est vrai, anu kugulama doodayo, kuma lihi mode de société ma jirto, xumaano sociétédeena ka jirta, mais adaa bedeli karayaan kaaga jeedaa. Marka c'est pour ça que chaque jour intaa exemple aan soo qaadan doono oo maanta ce Premier épisode aan isku dayi doono anoo kaga faa'iidaysanaya biographigaygiina aan raacin doono de comment tout a commencé. Collègekii bay sheekadu ka bilaamatay ahayd iyo lycéegii. J'étais dans le milieu culturel où on organisait des concerts. Heestan ku jiray ahayd. J'étais dans un groupe G-Boys la iraahdo, on rappait en collège, lycée. Taa waxay noo saamaxday intaa idée déjà aan ka qaadano le milieu culturel djiboutien siduu yahay. Waxay sheekaday timiday intaa baagii laisla imaado oo chacun des une route différente u qaato. Je suis allé en Turquie à l'extérieur oo waxaan isku dayay ahayd intaan étude supérieure aan diyaariyada. Les aléas de la vie waxay keentay intaan kusoo noqdo Djibouti oo pour des raisons personnelles intaan sii wadi kari waayo mes études oo Djibouti aan kusoo noqdo. Beaucoup des jeunes djiboutiens baa xaaladayda maalintaa aan taagnaa soo wala maroo ku jira ilaa iminkaan oran kariba. Dee iskoolkiina ka baxay, laakiin deux choix se sont offerts à moi, c'est-à-dire intaan poteaugii xaafadaha kusoo noqdo oo de halkaa dee balwad ama wax waaliya aan galo oo dee démoralisé halkaan ku noqdo, ou bien que j'essaie de créer quelque chose oo hal abuur intaan la imaado. La première chose markaan isweydiiyey ahayd waxay ahayd deux questions. D'abord waxaan eegay ahayd en quoi est-ce que je suis bon. Étude waan joojiyey, ma haddaba talent kale maan leedahay oo maxaa ku fiican tahay? Ileen Ilaahay waxaan aaminsanaa intuu qofba wax uu u siiyey, wax talent u gaara oo dee haybad Ilaahay uu ku siiyey intay jirto. Qof kastaba haybad kala duwanba intay leeyihiin baa aaminsanaa. Marka waxaan isbaaray ahayd Qu'est-ce que adu aa ku fiican tahay en tant que Cumarnimo? Et la seconde question waxay ahayd: waxaan aa ku fiican tahay développement waddankaaga halkee ka gali kartaa oo waxay ugu tari kartaa waddanka, maxaa kusoo biirin karaysaa? C'est ces deux questions waxaan isweydiiyey ahayd. Par la suite waxaa ii raacsanaatay intaan étude de marché waxeeyada waddanka maxaa ka maqan. Saan igu soo sheegay ahayd auparavant des cultureka intaan idée yar kasii haysto aan kusii jiray au collège, lycée, étude de marché waxay ii permettisay intaan arko intay la culture djiboutienne down tahay, waxba inta laisku qabeen, intay dhulka taali. C'est vrai, dee wax waa barnaamijyo way jiraan oo des émissions wax waa lala imaadaa, mais des émissions ou bien barnaamijyo la jeunesse djiboutienne, de la majorité de la jeunesse djiboutienne isku identifier karayso, intay horta aad nooga maqan tahay ayaa ii caddaatay. Pourquoi taa aan la confirmeynaya de je suis un jeune djiboutien, de waxay cajabinaya maan daawanin, maan arkin. Je m'identifiais plus sur Occident wuxuu diyaariyo, c'est-à-dire M6, TF1 iyo sheekooyinkaa kale, que les programmes li proposé aniga Djibouti. Taa markaa waxay igu dhashay intaan arkay que halkaa intaan départ ka qaadan karayo. De en quoi est-ce que je suis bon gaana waxay ahayd nolosheedoo dhanba waxaan ahaa qof imaginationga jecel, qui aime créer quelque chose, fikiraadda jecel, qui, voilà, créer quelque chose, écrire, réaliser. Waa fahmi kartiin, j'étais plus, j'aimais imaginer des choses et créer des créative nimada ayaa igu yara weyneed nolosheeda caadi ahaantana. Marka labadii markaan isku combiniyey, de waxaan is yiri dhan ka qaada bal la culture djiboutienne oo noqoba adigu qofkii dee toosin lahaayoo lafdhabar u noqon lahaa. Dee bien sûr, dee gacan keligeed isma meerto, qasab waxaan u baahnaa intaan collectif iyo groupe aan waxaysto, aan isku duubnaano, de objectifkan aan wala dhaqaaqno. C'est là que Yepapi Production, anigiyo walaalahay dans le même objectif aan lahayn, aan isla créenay ahayd oo de isbeddel, réconcilier la culture djiboutienne iyo jeunesse aan isku beeri lahayn. Markaasaa wala aragteenba dee waxaan créenay pagada Duo d'Or la oranayay oo Yepapi Production aanu ku bilownay ahayd videoyaal intaan matalo, oo objectifkeenu ahaa dee sidaan hore nigu soo sheegayba intaan cultureka aan part ka qaadano oo nouvelle image aan la imano. Divertissementgu waa wax aad u weyn, waa la dhayalsadaaye. Sociétéga intuu wax weyn ka bedeli karayaanu aaminsan yahay. C'est pas que le divertissement, l'audiovisuel, l'art waa miroirkii sociétéga. L'artiste, le vrai artiste, waa intuu messageada wax ka bedeli doonaya dee sociétégiis, waa intuu à travers waxan uu réalisanayo uu u dhex tafiyo. Dee divertissement buu noqon karayaa. Imagine shaqadaa ka timiday, waa daalan tahay, maalintii oo dhan bay problème kugu soo biireen, biroogii baa kusoo daashay, aqalkaa soo hoyanaysaa, video baa furanaysaa, waa qoslaysaa, dee totalement wixii ku apaiser culayskii ku dul saarnaa baa kaa dhaadhacaya. Anu taa baa aaminsan yahay, waa responsabilité weyn oo dee naga maqan Djibouti. Waa taata nagu dhalisay haddii objectifkii Yepapi Production oo ahaa intaan dib u nooleysiino l'artiste djiboutien, qu'il y ait des stars à Djibouti, des jeunes stars intay jiraan oo wax bedeli kara, intaan taa créenay ahayd. Dee waana kii bilownayd. Marka la première question waxay noqotay: sidee u bilaabay, maxaa haysataa? De voilà, waa Djiboutiyeedii baan ugu bilaabatay. De laa ilaaha illa Allah, dee dad baan uga sheekeyn jirnay, bien sûr les grandes personnes, dad baan dee la partageyn jirnay ideegana, madaxay qabsanayeenba. Ma taaba ku dambaysa, ma iminkana fanaan iyo waxbaa noola timid? Mais non, mon frère, sidee ugu macnaan marka, sidee uga dhaadhicini bal walaalkan reer Djibouti, war isbeddel baan keenayaa, culturekan imageka ka haysatid baan bedelayaa, sidee isagaa uga dhaadhicini? Hawl bay taa nagu noqotay. Mais waa tii dee voilà thèmekan maanta aan wadna ee tahay iskama nuniya jebin bay ahayd. Non ayaan lahayn, objectifkeena waan wadananaa. Dee la première chose waxay noqotay: sidee u bilaabay haddaba? Ilaan ma haysatid dee qaar financement ku geliya, qaar voilà way nagu adag tahay Djibouti. Taana waa thème weyn oo aan taaban doono, mais il y a une manque de confiance à Djibouti de wallahi. De voilà, laguma kaa aaminayaan odhan karaya intaa maal lagu gashado. Dee c'est dur hadda lagu kaa aaminana. Dee le moyen du bord, cousin, ee siis yaroo aan haysto waa kan, problème de batterie buu leeyahay. Tous les 2 minutes buu isbaktiinayaa. Kaadarka iminka haddaan tuso halkan baa ku arki karaysiin baa u maleen uu kala dhacayaaba. Des frères, waan soo qaadanay ahayd avec Papi Production une perche 2000 francs, saacad iyo badh aan baayactamanay adeerada hoosta abaakoteyga, saacad iyo badh 2000ka wax naga daa ayaanu ku bilownay. Je vous invite à regarder de la page Duo d'Or et on a essayé de réaliser quelque chose malgré tout ce qu'on avait.
Maasha Allah, Ilaahay markaa wax la timaadid, récompense-keyga kaalama raagayo. Succès-gii waa wala daawateen baa u malayn. J'ai produit avec ce groupe là, waxaan wala produisinay du Raja, plus de 3000 j'aime, les vues, n'en parlons pas, du Shiki Kunya, dee nii taaban maayo succès-yaasha waxaan ka aragnay ahayd, mais maasha Allah, waanu aragnay ahayd que objectifkeeni intaanu u kacnay ahayd, intuu diyaaradda intay kacday ahayd. C'est quelque chose qu'on avait remarqué, ne serait-ce que les discours dadku messagada noo soo qorayeen dans les messages privés oo ay naga lahaayeen merci, isbeddel waan dareemanaa, wax ka maqnaa waddankeena. Wallahi billahi, les messages been kama sheegayo, wax waddanka ka maqnaabaa soo biirisan. Alors que dadkan waxaa sii yaaba ma arkayaan dee waxaanu ku realiseynayna waxyaashan oo dhan. Marka anaka taa waxbay nagu beeraysay dee malgré difficultéyaasha. Allah, mes frères et sœurs, ma imagineyn karaysiin inta dhibaatooyin ay naga soo gaaraysay lors des tournages. Dee waa perche téléphone saan igu sheegay esiis maha, waa on plusieurs angles baan ka qaadanayna head kolba. Mid baa saa u istaagaya, Baabuush dooraha haddaad daawateen de saa buu istaagaya, adhaqaaqin baan ka oranin, waan isbedelanay kooteyga kale. Waa ceed kuleel, waa Jibuuti, waa 47 degré, waxaan kolba taa ku duuban. Dee n'oublions pas, de islaan dariiqa marasa, oday dariiqa maray, laa ilaaha illa Allah, war iga weeci kamarada, ma waxaan baa ku dambaysa Cumar in xaafadaha badanka ku duubi jirto. Mais néanmoins niyaddeena weli waan adkeysanayna. On savait qu'on avait un objectif. Mowqifkeena intaanu rumeyno ayaan isku weyneynanay ahayd. Ilaahayna, comme je vous ai déjà dit, dee namuu baajinin, uuna tusiyey des récompenses, wuxuuna tusiyey intay reer Jibuuti indhihii ay u kala qaadmatay, intay dareemeen que culturekii intay noolaanayso. Néanmoins wax kasta dee oo fiican fin buu yeelan karaa. Adduunka isbeddel baa qofka noloshiisa ku dhici karta, ama dee pour des raisons personnelles buu wax kugu dhici karaa. Marka mon groupe dee malgré objectifkan lahayn iyo ambitiongii, pour des raisons personnelles aan aad u respecteynayo, waxay keentay intee halkaa dee uu ku yara istaago histoirekeeni oo dee groupkii un pause baan oran karay ou je sais pas, mais en tout cas pour le moment iyo Papi Production intay halkaa ku yara istaagtay. Malgré, voilà, pour des raisons personnelles de halkan aan ka sheegi karin, chacun d'entre nous waxaa yara dhacday ahayd les autres membres du groupe intay dee halkaa ay ku yara joojiyaan shaqadii, de waxyaal privé iyo dee halkan aan ka oran karin. Marka taa waxaa timiday que je suis redevenu seul avec projetgii, objectifkii aan iga soo sheekeeyey, Papi Production aan la waday ahayd. Dee waa Djibouti way bilaamatay dee, laa ilaaha illa Allah, parce que intaan iga ilooba waxa weeyaan waa 2 ans waxaa dee esiiskan yaa sakaraadaya iyo pershkan isdaba wadnay aan objectifkeena dee sans salaire bien sûr, dee ha wax lacaga aanu dareemin, cod kuleel, mais aanu wadnay ahayd. Marka 2 ans waxaa waa yara damqanaysaa markay mar keliya yara istaagto, niyadjab baa kugu iman karaya iyo dee waa Jibuutiyeediioo ku garab socota, adeeg baa igu yara imiday ahayd. Dee waa Jibuutiyeediioo aad u weynaatay oo ay garab socotay. Dee voilà, de waa khasaartaa dee en quelque sorte laga oranayay 2 ans pour rien. Shandad yar waan isdaba sidoo set bloc note waan isla diyaarinay dee iyo Papi Production. Dee qaadawaa bay igu noqon weyday halkaa kaga teg oo dhas aadilo ee dee projet kale iyo wax bilaabo ou bien je sais pas. Dee voilà, waa khasaartay, tout s'arrête là, qaadawaa bay igu noqon weyday. C'est là que Bouti TV aan wala imiday projetgii. Bouti TV yo maxaa tahay? Bouti TV yo dee point waxaa horta nii soo taabtay markii hore intay dad jiraan dee ku oranaya voilà, dee tu peux rien réaliser, ma dhaqaaqi karaysid, lug lagu haynayo. Way jiraan dad sidaa, mais intaanu iswala caasinin uu dee voilà dib iswala dhigin, dad baa jira Jibuutideenanba nala degan, kor hore kuu riixaya oo ku oranaya t'es dans la bonne voie, dhaqaaq ku oranaya. Bouti TV était l'une des premières boîtes nala soo hadlay ahayd, la première vidéo ee iri vous faites du bon travail. Et bien sûr markuu baatoogii iyo Papi aan arkay intuu halkaa yara istaagay, dee bilaa équipe-na ee dee wax dhaqaaqi kareen, Bouti TV waa dadkii ugu horreeyaan wala imidee tahay. Aan arkayeyna dee ilan waan soo wala shaqaysanay ahayd avec Papina que qu'on avait le même objectif. Intay Bouti TV-na isbeddel ee ka doonayso la culture djiboutienne aan arkay, dee sans hésiter ayaan ula imiday oo aan idhi dee aan isla dhaqaaqno, aan isla bilowno dee le même objectif oo sidaan insha Allah isbeddelka aan u keeno waddanka Djibouti. Un mois baan wala joognaa pour l'instant imika. Dee on a commencé à produire ensemble.
Waa arkaysiin dee les premières vidéos aan isla produisenay. J'ai produit imika pour l'instant va avec Bouti TV des waxaan ka bilownay des petits et des Djiboutiens. Il y a le couple djiboutien des succès kagama sheekeyn karayo puisque videogana daawanaysiin. Je vous invite intaa videoyaasha kalena soo daawatiin. Maasha Allah, objectifkii aan kin de waa Djiboutiyada, waa poinga nii taabanaye. Haddaan isku qufuli lahaa dee see video waxaana daawateene dini cajabiyey, dee may dhalman lahayn. Tout ça ne devrait pas se réaliser. Waxaan may dhici laheen haddaan halkaa maalinta ku istaagay isku qufulaya waa Djiboutiyeeyo waa khasaartay Cumarow, 2 ans gaana way kaa khasaareen. Mais non, Ilaahayna tacab kaste kuma khasaarinayo. Fois deux bigaga dhigay shaqadeydii, ambitionkaygii oo qualitégan iminkaa daawatiin qui n'a jamais été réalisé à Djibouti iyo des projets yaashan oo aan saan igu taabtay des j'essaye à chaque fois intaan des petites piques djiboutiens iyo laisku identifier karayo intaan les produits aan réalisé iyo aan ku dhex daro et la qualité-dana daawanaysiin des en tout cas combinaison ga Bouti TV iyo projet yaashan waxay dhaleen waa adinkaa daawanaya. Ilaahayna waa récompense-kii uu tacabkii dee aa u gashay uu kugu siinay igu siinayo kale ayaan oran karaya. Intaan isku dayayo intaan nii macnayo, mes frères et sœurs djiboutiens, waxay tahay travailler de ce que tu aimes. Subax kasta u soo ka lah wax aad jeceshihi. Tel était mon objectif ugu weyn aniga. En dehors de tout ça, de ce projet waxaasha, ça pourrait être autre chose, wax kale ayuu Ilaahay tusi lahaa intaan ku fiican yahay, mais waa taata igu weyneed. War magac ka teg, wax abuur, wax la kaalay, aan noqonun qof bootoogii xaafadaha fadhiya oo dee halkaa un de Ilaahayo noloshiisa ku dhammaysta. Tout cet effort aan la imidee hadiye Papi Production hadday noqoto imiko Bouti aan la bilaabo que je produis avec eux, waxa weeyaan de travailler de ce que j'aime. Waa taata anigu la rabo, mes frères et sœurs, ee ka dhaadhacsan tahay waa Djibouti waa been. War waa et six toutes les 6 minutes isbartiinaya. Waxaan objectifkaygii aan weli aan ugu jiro oo de voilà pointan waxaan igu taabanaya. Je sens intaan décolleynayo, c'est que le début. Imika waxaan nii bilownay, on est plus de à cette vidéo, je pense, avec Bouti TV maintenant, mais vous pouvez pas imaginer les autres projets aan soo wadno oo waxa qaadawaan igu noqonaya. C'est que le début, il y a plus de 7 bloc-notes waxaan igala hadlayo. Waxa weeyaan markaa waxay jeceshahay subax kastaa usoo kala hasaa adoo faraxsan, t'es prêt intaa wax isbeddel keentid. Waa Djibouti intay kaa dhaadhicin walaalkayow. Tel est le conseil maanta aan tabinayo et le thème aan doonayo intaan abordino. Waa been waa Djiboutiye, c'est vrai, niguma diidani anigu intay xumaano badan ay jiraan ou bien waxyaal ku fkheeneynaya. Adigu kii bedelayay noqo, adigu kii oranayay: "Non, j'ai un talent, je peux être footballeur professionnel." Deux petits exemples baan isoo qaadan. Waxaan daawaday, waxaan arkay photo Cristiano Ronaldo yo diisdiisan oo baaliye sita. Je vais essayer intaan des photos je sais pas intaan meel soo dhigi karano, mais waxaan ka fikiray, la seule chose maskaxda laga soo dhacday waxay ahayd ce jour là uu yaraana uu sida baaliyeega u sito, weligii dee maskaxda ma gali karayso ninkaabaa noqon doona iminka de l'une des personnes les plus riches ou bien qui a changé l'histoire. Cristiano Ronaldo, baadiyaha iminka Ronaldo laga leeyahay oo laga wala garanaya. Maalintaa baaliyeega uu sitay et voilà des conditions adag buu ku jiray. Donc c'est la photo waxaa ku tusasaba muska dhaadhiciyahayd halka waa Portugal oo ma noqon doono, Madrid ka ciyaari maayo ou bien talentgiisii buu soo saaray. Messi, le même exemple. Waxaa maqlay aabihii baa video ka qaaday quand il a vu son exemple. Aabbahan ku garab barjeenay inankiisa ee kale dhaandhaan iyo iskoolka tag. Non, c'est pas que l'école waxa wax bedeli karaya, c'est pas que l'école. Talentgu waa wax jira, c'est vrai. Iskoolka ana dadku waan ku dhiirigelinaya, mais une fois que tu as vu que iskoolku sheekadaadii maaha ou bien sida aniga dee duruufo ku qabanaya oo iskoolka ay sii wadan kareen, waa isbaar, isbaar oo dhan maxaan ku fiican yahay anigu. Messi aabihii u arkay son talent, video yar buu ka qaaday, Barçaba u diray. Dee iminka man six Ballon d'Or buu socdaa. Waa maalintaayo aabihii uu idhaahdoon kubad baa nagaga waashay, naga soo farayso, dee Messi maanta halkan muu gaari lahaa. 9 bilood buu ku dhashay Messi, 9 bilood buu ku dhashay Ronaldo, 9 bilood buu ku dhashay maahkan Facebookan maalin kastaa ku jirtiin. Waa dad isku beeray intay aamineen anu wax baan bedeli karaya, anu adduunka wax baan kusoo biirin karaya. Ilaahay waa caadil. Anagu en plus waxaan odhan karay dee caddaan wax gaalo wax waan kaga horeynaayo, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan leenahay, muslimnimaaba kaga dhownaho, Ilaahay waan bari karaynaa. Dee bari C'est comme si anu poinga waxa caadi baaba u taabanay. C'est comme si aan Ilaahay aan leenahay niskumaa keensimin, caadil ma tihid, waa caddaanun waxa waxsiisi. Maxaa ugu celcelinaysaa? Waa Jibuutiye, Jibuuti halkaa ma gaari karayso. War anigu waxaan igala hadlayaa iminka wax yaroo des petites vidéos aan produisano. Moi, waa wallahi, waa billahi, waa tallahi, waxaan igala hadlayaa Netflix intay aan film jibuutiyan maalin intuu ka soo bixi. Moi, tel est mon rêve. Netflix oo laga daawado ku yaroo ree Kaarsada iyo ku yaroo ree Waxdidaaba oo acteeriina oo caddaanku ay culture jibuutiyaanka ay fahmaan, hariko ay bartaan, wadda ay bartaan, nuurmadoobe ay bartaan. Ça peut se réaliser. Tout est une question d'ambition. Niyad u yeelo. Isna wax waan bedeli karayaa anigu. Waa conseilga iyo poinga maanta taan taaban doonayo. Waa Jibuutiye, waa been, waa run, way jiraan waxyaal ku qaqabanayo oo dhan. Mi adigu kii bedelayay noqo. Waa aaminsan yahay intay jiraan maanta Belbela ilmo talent leh. Mee talentgiisa maxaa siduu u soo saariba dee? Waxaa laga leeyahay war laa ilaaha illa Allah, qaraaweelkaaga shaayma waalan tahay. Maxaana ka sheekeynaysid waa maxay? Surdoué qaraaweel buu galaa, anaa niga le. Wallaahi anaa niga le. Ree Karse talent baa ka buuxa. Ee poto buu fadhiyaa talentga. Waa intaan isku qufulno aan soo saarno dadka. Et les artistes djiboutiens, haddaan taana la hadlo, c'est votre travail intaa soo saartiin, intaa aamis confiance aa gelisiin shicibkii reer Djibouti. Waa objectifka ma iminka buti anagu aan wadno weeyaan. Ce n'est pas que du divertissement. Weli iminka de si un mois weeyaan waxaa iminka shaqadan aan nii bilownay. Mais waa wax soo socda. On va transmettre des messages. Mais adigiina isku beer intaa maanta noloshaada intaa bedelaysid. Intaa noqon doontid ninka Festival de Cannes tapis rouge-ka dul socon doona. Hollywood baa lagaaga yeeri doonaa. Et ça, c'est possible. Tout est possible. Kun fayakun baa ku filan. Mais adigiiba haddaad leedihid de ma karayo, de Ilaahay muxuu kuu karsiin, mon frère? Waa doonon doono. Ilaahay tus iyo dadaalkiina la kaalay de waa kays baktiinaya, imika uu baktiisan yahay. Waa hadana 90% buu chargigiisu ahaa. Mais waa y a du Raja, y a du Dora, y a du. Tel est le message maanta aan ii tabin doono. Waa Djibouti, waa been, mes frères et sœurs. Marka ininkana de waxaan jeclaan lahaa intaa opinionyaashiina aad dee commentairada aad dhiibatiin, sidaa ininkuba u arkaysiin thèmeka maanta oo ah waa Djibouti, sidii looga saari lahaa, sidii kana yaree qaraaweelka gala nuurmadoowe harikooga ka cunaya ee kaga bixi lahayd mentalitéga oo loo gelin lahaa beri fusée baan kicinaya, naasaadaan u shaqo tegaya, sidee kaa ugu beeranaa? De waa ininka weyaan reer Djiboutiyo tan solutiongaan ka sugano. Vous pouvez commenter, waan jeclaan lahaa intaa commentka bedeshiin, partager siduu de messagekan u gaaro, hadduu voilà de dadka le maximum de personnes u gaaro. De voilà le thème maanta abordeynayna waa Djibouti buu ahaa. De intaa émissionka dambena isugu iman doono, waxaan leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.